Waxaa si toos ah u bilaabmay dagaalka hawada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Xukuumadda Somaliland ayaa si toos ah ula hadashay shirkadaha iyo sidoo kale duulimaadyada soo gelaya hawadeeda, waxaana markii ugu horeysay ay u gudbisay digniinta kama dambaysta ah oo maanta ay u dambeysay, maadaama lagu ballansanaa in 10-ka Neefembar wixii ka bilaabma in hawada Somaliland aanay soo geli karin wax diyaarada ah oo markaasi aan amar ka haysan Somaliland. Haddaba digniinta ay Somaliland dirtay ayaa sidaan ahaa.
Oscar Mike Sierra 365, I say again, you are entering Somaliland airspace through Mosby, effective from 11 November 2025. Overflight or entry without a prior authorization is not permitted. Advise your operator to contact Somaliland Ministry of Civil Aviation to obtain the required clearance for continued operations within Somaliland airspace. Go ahead.
Copy that. Next time we'll follow your instruction and I will confirm with my company for next sector. We'll do it. Okay. Thank you. Thank you, sir.
Haddaba Somaliland iyo Soomaaliya dagaalkooda oo markaasi hawada uu hadda si toosa u bilaabmay ayaa dad fara badan waxay saadaalinayaan in arrintani markaasi ay keeni karto khatar caalami ah, maadaama in markaasi hawada markaasi laysku qabsado ay keeni karto in markaasi dhibaato ay dhacdo, dhibaatadaasna markaasi ay soo faringelin doonto Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay'adda lagu magacaabo ee ICAO ee haysa hay'addaasi oo ah markaasi hay'ad markaasi duulimaadyada u qaabilsan Soomaaliya. Sidan oo kale hore ayay u dhacday dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo markaasi keentay khatar culus oo markaasi diyaaradaha hawada Somaliland soo gelaya amarka ay kasoo qaadanayaan Soomaaliya iyo amarka laga siinaya gudaha magaalada Hargeysa oo iskhilaafay, ugu dambeyna ay sababi gaadhay in diyaaraduhu ay isku dhacaan ayna dhulka markaasi usoo daataan diyaarado markaasi rayid ah. Haddaba arrintan ayaa la tilmaamay tani in ay tahay mid guul ay gaadhay Somaliland, maadaama ay si toosa markaasi ugu wargelisay dhammaan duulimaadyada ka imaanaya dalka dibaddiisa iyo kuwa caalamka ee markaasi isticmaala hawada Somaliland in markaasi ay u hoggaansamaan shuruucda iyo awaamirta Somaliland, gaar ahaan wasaaradda duulista iyo hawada, taasoo amarku una ay ka qaadan karaan. Wax dambe oo amar oo Soomaaliya ay kasoo qaadanayaan oo markaasi ay ku dul marayaan gudaha Somaliland hawadeeda aanay mar dambe jiraynin. Arrintan waxaa soo dhaweeyey shacabka Somaliland oo ku tilmaamay tallaabo geesinimo leh. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa qaniyo ayaa qaniyo kaa fujisa. Dadka reer Somaliland maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay ku jahwareersanaayeen oo si weyn ay uga cabaadayeen arrinta e-fiisaha, wax tallaabana ay xukuumaddu qaadin, taasoo ay ahayd mid markaasi warbaahinta iyo guud ahaan dadka Somaliland ay si weyn ula socdeen wararka markaasi iska soo daba dhacaya iyo arrinta ay Soomaaliya wado. Haddaba arrinta tallaabada ay ku dhaqaaqday Somaliland ee ah in hawadeeda ay kaantaroosho, wax duulimaad markaasi amar ka soo qaatay Soomaaliyana aan hawadeeda mari karin, waxaa markaasi ay noqotay mid markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan xukuumadda Soomaaliya aanay marnaba ku farxin, maadaama in isku dhac uu imanayo, laba amar meeshaasi uu ka dhacayo, taasi markaasi iyadu wejigabaxa ay la kulmayso, maadaama iyadu ay carqaladaysay duulimaadyadii caalamiga ah ee rayidka. Adduunkana waxaa mamnuuc ka ah in duulimaadyada rayidka ah la carqaladeeyo, taasi oo keeni karta in markaasi isqaqabsiga Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ee dhanka hawada ah in dib gacanta ay ugu gasho hay'adda Qaramada Midoobay ee ICAO ilaa iyo inta heshiis dambe la gaadhayo. Haddaba Somaliland waxa ay wado waqti xaadirkan ayaa ah mid markaasi ay ku dareensiinayso awoodeeda dhanka hawada ah. Sidoo kale wasaaradda duulista hawada ayaa goor hore waxay sheegtay in qalab casri ah lagu xidhay dhammaan madaarada magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, kuwaas oo lagu kantaroolayo diyaaradaha hawada Somaliland soo gelaya. 24kii saacadood ee ugu dambeysay markaad eegto gebi ahaanba diyaaradaha soo galay Somaliland, kuwa kusoo socda iyo kuwa baxaya, waxay u muuqdaan kuwo gebi ahaanba u hoggaansamay nidaamka sharciga ah iyo sidoo kale awaamirta ay soo saartay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland.
Waxaana markaasi gebi ahaanba muuqata in hadda arrinta ugu weyn ee hawada in qayladhaantu ay gaadhay dunida, taas oo warbaahinada caalamka kuwooda ugu afka dheer ay saacadii ugu dambeysay ka warbixinayeen arrintan oo markaasi laga deeriyey, laguna tilmaamay in ay sababi karto khasaare xoog badan oo ku yimaada rayidka haddii duulimaadyada markaasi ka imaanaya iyo kuwa markaasi Hargeysa usoo socda iskhilaaf uu ka dhex dhasho amare kala gedisana la siiyo. Si kastaba ahaatee, Somaliland ayaa waxay hadda u muuqataa in guul weyn oo dhanka hawada ah ay gaadhay dagaalka hawada ay markaasi sanadii hore ee markaas sidan oo kale xukuumadda Soomaaliya ay u faragelisay ee markaasi Somaliland ku guuleysatay, halka waqti xaadirkana iyadana sidaas oo kale Somaliland ay awood ugu sheegatay Soomaaliya in hawadeeda iyadoo ay kaantaroonayso, sidoo kalena si markaasi muuqata ay si toosa ula hadashay dhammaan duulimaadyada falaydkoodu yahay Hargeysa iyo kuwa Soomaaliya ka imanaya ee dulmaraya gudaha Somaliland. Waxaana muuqata in hadda uu dhaqan galay, sidoo kalena ogeysiiskan ay wada qabaan dhammaan diyaaradaha caalamiga ah kuwa soo dulmaraya gudaha Somaliland. Waxaana muuqata isbeddel weyn oo waqti xaadirkan ah. Haddaba arrintani maxay uga dhigan tahay Soomaaliya? Soomaaliya waxay arrintani uga dhigan tahay runtii mid aanay mahadinaynin, sidoo kalena ay tahay mid markaasi aanay ku farxaynin, maadaama awooddii ay isbeddeshay Soomaaliya ahayd in gebi ahaanba ay maamusho hawada markaasi Somaliland ayaa meesha ka baxaysa. Waxaana meesha iman doonta in Soomaaliya lagu canaanto in iyadu ay carqaladeysay guud ahaan duulimaadyada rayidka ah ee Somaliland, maadaama barnaamijkan e-fiisaha uu ahaa mid markaasi heshiis aan lagu ahayn. Sidoo kale markii lagu wareejinayay Soomaaliya dhanka hawada markaasi oo ay kasoo wareegeysay hay'adda Qaramada Midoobey ee ICAO ee Somaliland Soomaaliya, iyagoo heshiis ah hawada lagu wareejiyay Soomaaliya, in waxyaabihii lagu heshiiyey ay ka mid ahayd in hawada aan la carqaladayn, sidoo kale hawada ay noqoto mid madax bannaan oo labada dhinacba markaasi ayagu ay isticmaalaan oo markaasi aan la siyaasadeyn. Hase haatee Soomaaliya waxaasoo dhan waa ay ka baxday, hawadii waa la siyaasadeeyey. Sidoo kale qarashaad markaasi dheeri ah ayaa shacabka Somaliland lagu soo rogay. Waxaana sidoo kale la sheegay in dhammaan dadka markaasi jooga madaarada caalamiga ah iyo guud ahaan dadka markaasi diyaaradaha tikidhka u jaraya qaarkood xitaa in commission lagu siiyey, oo la arkayo dad markaasi u shaqeeya shirkadaha iyo sidoo kale duulimaadyada Hargeysa usoo socda in boqolkiiba percentage 30 wax laga siiyey, oo markaasi ah in commission ay ku yeeshaan shakhsi kasta oo Hargeysa u socda ama Somaliland u socda, in e-fiisaha lagu ta'kiidiyo oo markaasi lagu adkeeyo in qofkaasi uu qaato, taasina uu commission ku helayo. Waana ta markaasi keentay in markaasi shaqaalaha iyo guud ahaan diyaaradaha iyo shirkaduhu kuwa u shaqeeya shaqaalahaasi in markaasi ay ku dhiiradaan in dadka reer Somaliland ay si xoog badan wax u weydiiyaan haddii markaasi ay maqlaanba qof ayaa u socda Somaliland, gaar ahaan madaarada Hargeysa iyo sidoo kale Berbera. Arrintaas oo ay soo bixisay saacadii ugu dambeysay, ayna sidoo kale markaasi ay nala wadaagayeen dadka qurbo joogta ah ee markaasi ku sugan garoomada caalamiga ah ee doonaya in Hargeysa ay soo caga dhigtaan. Si kastaba ahaatee, arrinta markaasi u dhexeysa Somaliland iyo Soomaaliya ee hawada, dagaalku hadda waxa uu noqonayaa mid barbilow ah, lamana oga meesha uu ku dhammaan doono. Hase ahaatee, awoodda ay hadda soo bandhigtay Somaliland iyo guud ahaan in markaasi hawada ay diyaaradihii marayay ee la hadashay Somaliland ayaa ah wax ugu weyn waqti xaadirkan tallaabo ah ay ku dhaqaaqday Somaliland, taasina ay muujinayso in awoodda qarsoon ee Somaliland, digniinta loo diray diyaaradaha iyo gebi ahaanba cidda ka dhaga adeegta in hawada Somaliland ay iska soo gasho, diyaaraddii soo gashaba ay cawaaqib la kulmi doonto, taas oo markaasi la filayo in maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda wax weyn uu dhici doono. Dadka Somalilandna isha ay ku hayaan saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay, wixii kasoo kordhana halkan ayaan idinku gudbin doonaan. Waanad mahadsantihiin daawadayaal.